Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya: Soomaalida iskuma qorqorayna, iyaga ayaa naga codsaday inaan xilligani u hiilino iyo sidoo kale inaan ilaalino madax banaanidooda iyo sidoo kale weliba midnimadooda. Arrintaasi waxaa si toos ah warbaahinta uga sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar. Masar ayaana xilligani sheegaysa in ay Soomaaliya u tegayaan codsi uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan ahayn iyagu xilligani inay ka leeyihiin dana siyaasadeed. Fadeexad iyo sidoo kale fashil soo wajahday Villa Soomaaliya. Masar oo waxyaabo badan xilligani kashiftay iyo sidoo kale siyaasadii Villa Soomaaliya u muuqata mar kale inay si weyn dhinaca uga qaraxday iyo sidoo kale xaalad fashil inay soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weynu bidhaamin doona waxuu yahay Itoobiya oo hanjabaad culus u dirtay dowladda Eritrea. Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya xiisadoodu xilligani la tilmaamayo inay cirkaas kusii shiranayso, xaalad laga cabsi qaba in labada wadan uu dhex maro dagaal khasaare ballaaran geysa iyo sidoo kale digniina xilligani kasoo baxaya wadamada gobolka, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda Masar wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xilligani si toosa banaanka u keenay, sidoo kalena kashifay qorshayaal badan oo qarsoona. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar waxa uu si toosa u sheegay in xilligani Soomaaliya u tegayaan codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in halkaasi aysan u tegin dana siyaasadeed oy leedahay dowladda Masar. Waxa uu sheegay arrinta ay u tegayaan inay tahay inay xilligani Soomaaliya u hiiliyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ilaaliyaan madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin Masar wax xilligani ee dan siyaasadeed oo ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Codsi uga yimid dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ku riixayso dowladda Masar inay xilligani tagto gudaha Soomaaliya, xilli arrintani si weyn wax looga weydiiyey ciidamada dowladda Masar ee haatan ay si weyn u diyaarisay dowladda Masar ee doonayso inay geyso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ujeedka ciidamadaasi. Ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar waxa uu daha ka qaaday inay haatan Soomaaliya iyadoo codsi uga timid dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay midda haatan dowladda Masar ee aqbashay ee ku qasbaysa in ciidamadeeda ay geyso gudaha Soomaaliya. Arrinta la xiriirta ciidamada dowladda Masar ee geyntooda gudaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya hoos ayay u dhigtay, xili la tilmaamay siyaasadda Villa Soomaaliya in deganaansho la-aan ba-an muddooyinkii ugu dambeysay ay ka jirtay. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay fadeexad iyo sidoo kale wejigaba xooggan ay kala kulmayso wadamada xilligani sida weyn iskaga soo horjeeda ee hardanka siyaasadeed ee xoogani uu ka dhexeeyo ay doonayso inay ku wada hayso ee xilligani kafadda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar colaada xilligan u dhexaysa waa midda ee webiga biyaha Niil ee biyo xireenka ay ku samaysay dowladda Itoobiya. Tillaabadaasina waxay si toos u muujinaysay in dowladda ee Masar ay si weyn uga carootay hanjabaado labada wadan hawada isu mariyeen iyo sidoo kale farriimo adag, iyo sidoo kale labada wadan midba midka kale ugu guudiyeen uu ka qaadi doono tillaabo aad u xoogan. Intaba waxay muujinaysay in labadaasi wadan midba midka kale uu doonayo inuu dagaal adag oo siyaasadeed ula galo, balse dhammaanba arrimahaas iyagu jira iyo sidoo kale xaaladaha xilligani sii kordhaya oo halkaasi ka jira darteed ayaa la tilmaamaya dhanka kalena muuqata in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay isku haynta labadaasi wadan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani fadeexadaha waaweyn ee si weyn u hareeyay xafiiskiisa inay qayb weyni ka tahay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlay in Madaxweyne Xasan uu doonayo isku haynta dowlado iyo sidoo kale wadamo kale aragtay duwanaansho siyaasadeed xooggan uu ka dhexeeyo, si weyn iskaga soo horjeeda midba midka kalena xilligan uu si weyn u diidan yahay. Dhammaanba arrimahaasi oo muuqanayo sidoo kale xaaladaha xilligani taagani darteed, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dadaaladiisii ugu xoogganay inuu ku bixinayo arrinta ee la xiriirta isku haynta labada wadan. Dowladda Masar ciidamadeeda ayaa la tilmaamaya inay dhawaanay gaari doonaan gudaha Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar uu sheegay. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya u tegayaan ka shaqaynta midnimada wadajirka iyo sidoo kale xilligani ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Arrintan waxauu tilmaamay inaysan ahayn siyaasadda iyo sidoo kale qorshe dowladda Masar ay leedahay. Codsi uga yimid dowladda Soomaaliya ayuuna arrintaasi ku sheegay. Arrintan ayaana noqotay xilligani miduu dhanka kale si weyn banaanka u keenay ciidamada dowladda Masar ay ku daaburi doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale ka shaqaynta madax banaanida iyo sidoo kale weliba jiritaanka dhulada Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay hor socdaan arrimo kale oo la tilmaamaya dana siyaasadeed oo muuqda dowladda Masar inay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Masar ayaana la tilmaamaya inay ka mid tahay wadamada danaha siyaasadeeda waaweyn ee xilligani kale arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabsida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaana ah dowladda Masar inay xilligani muuqato arrimaha dana ee siyaasadeeda xilligan ay ka leedahay ee gudaha Soomaaliya inay ka mid yihiin in Masaaridu ay xilligani doonayaan inay faragelin ba-an oo siyaasadeed ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dagaalo adag oo siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya.
Ee ka dhana Itoobiya ay si weyn uga abuuranayeen, sidoo kale nacayb Itoobiya, jamhada la hubayay iyo sidoo kale weliba taageerada jamhadaha xilligani ka howlgalaya gudaha dalka Itoobiya. Intaba waxaa la tilmaamaya inay Masaaridu xilligani dhaqaale iyo sidoo kale dadaal aad u badan ay ku bixinayaan arrimahaasi oo jira iyo sidoo kale ee qorshayaashaasi oo dowladda Masar xilligan ay ka shaqeynayso. Sidoo kalena aan qarsoonayn khilaafka Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa la tilmaamaya inay u muuqato dowladdeenu inay doonayso inay indhaha ka qarsato xaaladda rasmi oo jirta. Cid kasta oo xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ayn ee aragta si weyn uga warqabto, balse la tilmaamayo fadeexadaha iyo sidoo kale arrimaha jira inay qaybi ka yihiin inay dowladdeenu doonayso arrimahaas inay dhammaanba indhaha ka qarsato iyo sidoo kale xaaladda inay u dhigto si kale. Balse arrintaas ayaa lagu sheegaya inaysan ahayn sida xilligani dowladdu ay doonayso inuu la tacaashay iyo sidoo kale qorshayaasha villadu ay ku taamaysa. Intaba waxay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya inay maanta booqato fadeexad iyo sidoo kale fashil villada dul oganaysa, iyo sidoo kale Itoobiyaanku inay xilligan iyaguna feejignaan dheeri uga jiraan dhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo Masaaridu ay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, waxaa muuqata cid kasta inay xilligan ilaashanayso danaheeda siyaasadeed, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu aad mooda inay ku dhex milantay khilaaf iyo sidoo kale xilligani dagaal adag oo siyaasadeed oo u dhexeeya wadamo waaweyn oo iyadu waxna aysan ku kordhin karin, waxna aysan ka jari karin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar sida uu hadlay waxay dharbaaxo adag oo siyaasadeed ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan, waxauna si toosa u qiray in ciidamadooda ay geeyaan gudaha Soomaaliya inaysan iska imaan, ay ku timid codsi dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Itoobiya marar kala duwan ay si weyn ugu celisay ciidamada Masaarida tegayo gudaha Soomaaliya inay yihiin ciidamo aan u socon nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar gudaha Soomaaliya. Waxay dhowr jeer ku celiyeen Itoobiyaanku haddii Masar ay wax tarayso inay Falastiiniyiinta badbaadin lahayd ee dariska la qorshooda Soomaaliyana uu yahay cilaaminta duulana ka dhana Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowr jeer ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin ka dhana Masar haddii ciidamada dowladda Masar ay gaaraan gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar sida xilligan uu sheegay arrinta uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale weliba qorshaha uu caddeeyey inay intaba tahay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani ee dowladda ee Soomaaliya dulooganaysa. Waxaa si weyna looga dhursugayaa bal jawaabta arrintan ay ka bixin karta dowladda Soomaaliya, sidoo kale sida uga aamusi karto. Waxaana soo baxaysa xogta la xiriirta ciidamadii ugu badnaa dowladda Masar inay diyaarisay, kuwaasi oo ay doonayso xilligan inay ka dejiso gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegaya gobolada qaar inay xilligani Masar ay doonayaan ciidamadooda inay geeyaan, halka gobolada xilligani Masar ay doorbidaysana la tilmaamayo culaysyo kaga yimid dowladda Soomaaliya dhanka Itoobiya inaysan suurtagal noqon karin in goboladaasi ay geeyaan ciidamada dowladda Masar. Masaaridu waxay aad u doorbidayaan gobolada xilligani xad kale leh dowladda Itoobiya, dana siyaasadeed weyn ayaana halkaasi ka muuqanaya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxuu yahay cabsi weyn oo xilligani laga qabo dagaal khasaare ballaaran geysta oo si toos uga dhex qarxaa dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Hanjabaad goordhow ay dirtay Addis Ababa ayay si toosa ugu sheegtay Casmara inay qaadi doonto tillaabo aad weyn. Itoobiya ayaana sheegtay inay Eritrea wado baanwaansti iyo sidoo kale xilligani inay wadaan duulano qorshaysan iyo weliba sidoo kale daandaansiga xilligani ay ka wadaan xadka ay wadaagaan labada wadan. Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaaradaha xilligani qumaatiga u kacay dowladda Eritrea xadkeeda ay gudaha usoo garan, taasi oo ay sheegtay inay taamida xilligani muujinaysa sida Eritreyaanku u doonayaan dagaal qarxa. Waxaana Itoobiya si toosa u sheegtay dagaalku haddii uu qarxo inay noqon doonto in cashiro loogu dhigi doono sidii horeyba u dhacday, waa sida xilligan ay ku hanjabayaan Itoobiyaanka, iyo sidoo kale inay la wareegi doonaan dhulka Eritrea. Eritrea ayaa ciidamadii ugu cuslaa iyadana soo dhoobtay xadka labada wadan. Hanjabaada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay ka wadaan xadka ayay xilligani dadka arrimaha haatan ee sida weyn uga fallooda Geeska Afrika iyo sidoo kale nabadgelyadu sheegayaan inay ka dhalan karto dagaal khasaare ballaaran geystay, iyo sidoo kale inay arrintaasi tahay mid xilligani fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn ee ku noqon karta. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqanaysa in labada wadan ay si weyn midyaha ugu afeysanayeen dagaalo xooggan oo dhex mara iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani labada wadan si weyn uga dhex qarxda. Arrimahaasi waxaa dhammaantood marka la fiirsho si toosoo muujinayaan arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligani sii kordhaya, xaaladda oo xilligani sii adkaanaysa iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani la tilmaamaya inay sii dhex muquuranayaan ee dowladahaasi intaba inay noqonayso kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daray. Isku soo dub, maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo la tilmaamay inay xilligani noqdeen kuwa xaaladda si weyn uga sii dara. Waxaana qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ay sheegayaan iyo sidoo kale weliba dalka Itoobiya, Eritrea intaba ay sheegayaan Geeska Afrika arrintan inay ku noqon karto khatar aada weyn labada wadan haddii uu dagaal dhex maro. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta Geeska Afrika waxay sheegayaan in saameyn xooggan nololeed iyo sidoo kale mid taban intaba ay ku yeelan karto bulshada Geeska Afrika. Wadamada gobolka ayaana diraya baaqiyo xilligan nabadeed oo ku sheegayaan in laga baaqsado dhigdata iyo sidoo kale dagaal khasaare ballaaran geysta ee labada wadan dhex mara. Addis Ababa ayaa ku doodaysay helidda bad iyo sidoo kale halkaas inaad moodeynayso weyn xilligani indhaha ugu hayso Addis Ababa ayaana la tilmaamay inay doonayso halkaas inay ka hesho marar biyood awood ay ku wala wareegto, taasi oo la tilmaamay Eritrea.
Hogaankeeda Afawargin wacdi ku maray taasi inaysan dhici doonin. Itoobiyaanku riyo kasta oo riyoodana inay tahay mid maalin dheer ay riyoodeen, suurtagalna aysan noqon doonin maranbiyood xilligan inay ka helaan badda Eritrea. Taasi waxa uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin, suurtagalna aysan noqon doonin arrimahaasi inay gorgortana ka gasho dowladda Eritrea. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan Itoobiya wadda iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo xilligani sii fogeysanaya ayaa la tilmaamaya intaba inay u muuqdaan dagaalmo horteyna noqon doonto Itoobiyana baddaasi gaarideeda ay tahay xilligani mid qasaba, sida xogaha soo baxaya ay sheegayeen. Inta ayaanu ku samirnaa warbaahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.